Ahey, aabow, aakhiro kalluun ma la dabanayaa? Suu yidhi aabbo, wuxuu yidhi aabe, nina maal la'aan meel meel uma fadhiyo buu yidhi. Nin reer bari ah, nin reer bari ah oo kanuudkiisa iska wata oo keligiis iskii u dabaalanaya oo badmaaxa. Nimcada, nabadda iyo naxariista Rabbigu korkiinna ha ahaato dhammaan walaalaha Soomaaliyeed ee iga maqal arka barteena Fikir Same Studio. Waa walaalkiin Sahal Cismaan oo bishaanba badmaax iyo suldaan duureed ahaa oo idinka soo salaamaya biyaha bartankooda, isaga oo wata maaragtay maaragtay kanuudkiisa ama huurigiisa oo sidaa u seebaya, sidaa u seebaya, marna sidii kalluunkii dabaalanaya, marna kalluumaysataa oo badda xabadiisa qadada ah kala soo baxaya oo fasaxiisii samarka ku qaadanaya dhul Ilaahay u roonaaday oo Ilaahay u nimceeyey. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Waxaan jeclahay wax walba inaanu mar kastaba aanu maaragtay update-ka isa siino, maaragtay, laakiin mar dhow waan soo afjarayaa keligii duulnimada iyo dalxiiska waan soo afjarayaa haddii Rabbi idmo. Wixii weekendiga ka dambeeya toos baan maaragtay barnaamijyadeennii taxanaha ah oo kala duwanaa eenu isu siin doonaa, eenu isaga maqal arki doonaa Fikir Same Studio. Asxaabta nagu cusub mar kasta iyo mar kasta waxaanu ka codsanaynaa inay kanaalka ay subscribe-ka ka ilaawin oo ay xaqiisa siiyaan. Halkaa ummado Ilaahay baa iyaguna maraya oo doonyahooda wata. Aniga xeebta wataa iga dambaysa, dhul kaloo xaggaasana waa u socdaa oo waxaan rabaa gar dhinacaa shishe, geeskaa shishe inaan ka baxo. Marka waa sidaas. Kaamarada waxaan ka baqaya inay biyaha ina kaga dhacdo, Ilaahay laakiin ina kagama rido. Ma garanaysaa? Isagaa gaarigiisa isku wada abwaanku. Dee soo baxa oo dhallinyaradu soo baxa. 50 jir baa Soomaalidu sidaa maaragtay baaritaan la sameeyey, 55, 60 markay gaaraan bay sariirta fuulaan oo isquluudiyaan Soomaalidu. Waxaana keenaysaa exercise la'aanta, waxaa keenaysaa sonkorta iyo cusbada iyo maaragtay baruurta laysku huurinayo. Soo baxa oo orda oo dabaasha oo iska dhiga qaliirka Soomaali Eskimos, sidaa isu qallajiya, dhididka sidaa isaga keena, ma garanaysaa? Waxa weeye iska yareeya cusbada, soo baxa. Halkan waxaynu u furnay keliya maahan inaynu maaragtay qosollo keliya, laakiin waa inaynu wixii muhim ah oo nolosha khuseeyana inaynu aad iyo aad aynu isku dhiirigelino. Ma garanaysaa? Walaalkiin Sahal Cismaan wax walba oo uu jecel yahay buu idinla jecel yahay. Wax kastoo aad naftaada la jeceshahay walaalkaa la jeclow. Ma garanaysaa? Waa wax wanaagsan. Marka halkaaseenu bal soconaynaa. Waxaan rabaa inaan halkaa jasiirad yaroo biyaha ku dhex taal inaan tago, markaasna aan akhbaarteeda idinsoo siiyo, bal waxa halkaa ku nool iyo waxa jooga. Waatan jasiiraddii yarayd oo aan idiin soo waday. Waa kan baalkayga aan watay, seebkayga wakaa, kanuut baa la dhahaa. Marka halkan alaabtaa lagu ritaa, baadan kaamarada waan ku ridanayay si aynan inoo ka qoyin. Wakaa. Inkastooy dhir iyo buur badda dhumucda weyn iyo buura noo dhaxeeyaan. Hadda warkayga ma maqashay? Inkastay dhir iyo buur badda dhumuca weyn iyo buura noo dhaxeeyaan, ima dhibo jacaylkuye, ima dhibo jacaylkuye, Sahra dheeman luuley, waan kaa dhur sugayaa. Hadda ma garat? Maxay ka garanayaan? Ma jacayl bay yaqaanaan? Yaa sida loo cuno loo seexdo unbay garanayaan. Ilaa iyo in yaroo Ilaahay u naxariisto qalbile maahane. Garkaas waa xeebta aan hadhow aadi doono. Jasiirad yar baa halkan ku taala, laakiin waxaan rabaa dhinacan iyo dhinaca shishe iyo dhexdaba inuu idinka soo duubo waxa dhex yaal. Waa jasiirad kulansatay adigu tobaneeyo geed dhagax halkaa. Dee halkan xataa kuwa yar yar baa ah. Dee halkaa dhagax yaroo fiiqa yaalla oo biyaha ka soo baxay badda dhexdeeda. Halkan mid kalaa ah, inkastoo ay jasiiraddu dee buurta ay ku dhow yihiin. Halkaasna mid xoogaa roon oo dheer ba ah dhexdaas shishe wakaa. Halkan gadaasheeda mid baan soo dhaafay wakaa. Jasiirad yar yara. Marka wakaa waa maaragtay waa Baltic Sea weeye. Baltic Sea baa la dhahaa baddan, badda Baltiga, ma garatay, baa la yidhaahdaa. Bad goortii Soomaalida madaxooda kusoo dhacdo mawjad iyo waa u muuqanaysa keliya, iyo baddeena quruxda badnayd oo mawjadaha cadcad oo cirkaa uga soo jabayaan, Indian Ocean iyo ya iyo Red Sea iyo baa u muuqanaya. Ma oga bad bilaa mawjadii inay jirto oo sidaa isaga hurda, ma garatay, oo meelaha qaar keliya ka leh waxay ka leedahay. Jasiiradaha tulow ma tagaa? Ma garanayo. Dee bahalo ku nool lama garanayo. Waana ogtiin odayg waa geeside, waa fulay baan ka wadaay.
Waa geesiyo haddeer waxa weye giinoy yaa meeshii bay figle. Marka xaaladdu waa sidaas. Marka walaalayaal, dhulkeenna haddaynu saa u hagaagsan lahayn, sidaasaan ugu dalxiisi lahayn. Bada qurqurux badan iyo webiyaal waaweyn Ilaahay bayna siiyey. Yaa dhul ninkiis hagaagsaday, dhul ninkiis hagaagsaday, daarihiisa dhaadheer dhaayaha la raacda ee aaway meeyay kaad u dhalateen? Dhallinyarada maantaay, dhoohi dhoohi jeceley, dhalanteed ku nooley, yaa dhiig sukeeya qubid iyo dhib u taagnayaalow. Yaa dhul ninkiis hagaagsaday, daarihiisa dhaadheer dhaayaha la raacdae meeyey aaway kaad isu dhalateen, kaad u dhalateen? Waa markaa waxaan iri markaan arkay meelaha qurquruxda badan ee Yurub iyo North America dhallinyaradu isku soo sasawiraysa, ma ogtahay halkanay ka shidan tahay maanta, halkanaan joogaa, mall hebel baan joogaa, train stationkii meel heblaayaan joogaa, international airport waxaan joogaa Heathrow. Ma garatay? Marka Heathrow dhaho reer London xarash bay ahayn hadda kor wataa iri London jiir baa guryaha ku nool, ma ogtahay? Marka ayla dagaalina, waa la iskaftamaya, waa la isqaniinaya. Odayga Abwaan Sahalay waa waxa weeye mararka qaar waa dadka waa galay, waa galaa. Waryaa kaalay, mawjad baa isidataa. Haa, day dhagaxii aan haddaay meel fog idinka tusay waaba ka waa ii yimi. Lama dareemo biyuhu markay dabayshu ku wadato, wallaahi baan loo dareemay. Jasiiradda dhinaceeda kalaan jooga hadday haddaayna jasiiradda xaggaas iga ahayd, isma ogi, waa iska sheekaynaya. Ka war allow sahal yaa ma garatay? Waataan idhi muhiim weeye. Caashaqu waa geed macaan badan, waa mid aan la goyn karin, waana lagama maarmaan. Yaa ruux aan mudnayn iyo maraan looma sheegto ee macaanay wax ila qabo. Mawl baan ku dhacay oo mawjad baa isidatoo xiis bay muquuriye, inaanan kaa maqnaan karin ama aad muhiim tahay adigay markhaantiya. Waataan idhi hadda ka hor moogta. Marka odaygii badda Baltiga dusheedu idinka soo salaamayaa, ninkii Sahal Qardhood ahaa badda Baltiga. In adeerkay dhaliyow iga wargee, ya in adeerkay dhaliyow iga wargee. War ma garateen? Halkaasaanu ka soo gabyaynaa, badda dusheeda baanu idinka wacyigelinaynaa oo aan wacyigelinta meelna kuma dayno. Haddaanu dabaalanayno, haddaanu bad saarannahay, haddaanu diyaarad saarannahay, haddaan dhul adag joogno, waxaanu sheegnaa hadde wax kasta, meel kasta. Waa ka oday wacyigelinta uu idinka soo dusinayaaye, wax ku qaato oo midooba oo dhulkiina noo hagaajiya. Aniga keligay wax ma qaban karee, laakiin anigu inta naftaas iigu jirto qaylo idinka dayn maayo iyo wax sheeg iyo waano iyo wacdi idinka dayn maayo. Laakiin waxaa la yidhi dhaga Ilaahay hanuuniyey baa hanuunsan, ma garatay? Laakiin idinka quusan maayo. Dee nin waliba ninkiisu wax ku yahay. Marka haddaanan idinka idin macmacan oo idinka kaban oo idin dhiirigelin, yaa marka aniga ii noqonaya dad ummadee baa ii sheeganaysa oon raacaya, ma garateen? Wax ma dhugato Soomaaliyey, waad isdhigateene, idinkaa dhibaatiyo qax iyo dhaawaca isbadaye. Mase aadan kala dheerid oo way isla dhalateene. Dhaqanka sawdkiiyo dhulku waa naga dhexeeyaa. Qabiil baa dhagaa idin tiro, waad u dhimataane, qalbiga idin dhagaxoobay oo waa dhug marateene. Waxse xaajadaa dhaliyey waa dhiikunaxyada. Dee waa nimanka xumxumaay ama suud has gashadaadaan ama cimaamad guudana Sacuudiga laga soo siiyey ha gashnaadaane, oo ama siyaasadda iyo kursi ha ku soo gabadaan ama ha noogu soo gabadaan iyagoo kursi maaragtay kursi ku raadsanaya iyo lacag ku raadsanaya, diin ha noogu soo gabadaane. Ragga annaga horjoogayaasha noo sheegto isu kaya maqadiminaya baa dhiikunaaxya u bixiyay mogta. Waa niman xaqii dhaafay oo baadil dheelmaday, waa niman dhashoodii cunaan marax u dhowrayna, waa niman dhammaad iyo bilow gubay dhulkoodii. Yaa sidaasaanu badda Baaltiga hadda dusheeda wax isaga soo duubi lahayn inta soo qaxno. Haddii ayna soo qaxin, Ilaahay ha qaxiye. Maxay yihiin waxa horta kuwa madaxda ah in la laayo baan anu maaragtay oo la xirxiro, naf in la gooyo kama talinay, laakiin intii la qabto loo xoog sheegto xabsi lagu wada guro najaasta. War ma garateen? Marka Ilaahay waddankeena dowlad ha inoo siiyo. Halkaasaan idinka soo wacyigelinaynaa oo idinkala dardaarmaynaa. Ee soo duceeya odayga badda bahala ku jiraan ama yaqaane caagga xunka aan dul saarnahayna suu doonu yeeli karaa. Birtaasaa steering iyo birtaasaa marba dhinac ka gelinaya. War ma garateen warkayga? Marka bal meel kale baa dhinac kalean idinka geenay, jasiiradda dhinacaasaan bal uga laabanayaa. Inaan marka wax duubo iyo inaan wado iskuma helayahe, bal wax yar ii kaadi. Waa kan jasiiraddii baan idin keenay. Ilaahu aadan beerka beenina. Waa tan. Yaa ka war Ilaahay abuurtiisa, dhowrkaa dhagaxu meesha isugu geeyay, dhirtaasu Ilaahay ku korbeeray. Waxaa laga yaabaa intii maaragtay intaasoo malaayiin oo sano inay sidaa ahayd, ma garatay? Biyuhu xagga ii wataaniyo biyaha bay wataa isugu waday bahasha leexiye.
Soo noqo wakaa. Marka odaygu waa kaa, waa adventurekiisu idinla wadaagayaa mar kasta, sidaasaan update-ka isu siinaynaa. Waxa weeye walaalnimo, Soomaalinimo wax ka hooseeyaa ma jiraan. Wacyigelin, murti iyo madadaalo oo tix iyo tiraaba waa laydinku dharbaaxayaa. Mararka qaar waa laydin karbaashayaa haddii laydinka yaabo dhaqankiina la fahmi waayo. Dadka nagu cusub dee inta qalbiga fiyow, inta samaha jecel, inta samaha jecel, subscribe-ta ha ku boobto dee kanaalka. Waaryaa, waa Fikir Same oo kala kacsan ayaamahan. Waa shideen, waa shideen, waa ka muuqateen, waa mahadsantihiin. Asxaabta nagu cusubna waxaan ku rajaynaynaa in maarata ka rajaynayna inay kusoo biiraan xerteenna. Soo bata, soo bata, soo bata. Yaa barnaamijyo kala duwan baad la socon doontaan. Odaygana de waa Suldaan Duureed oo inta badan samarada adventurekiisa aad ba ula socon doontaan, diyaaradaha dushooda iyo doonyaha dushooda iyo huuriyaasha kanuutiyada dushoodu idinkala soo hadli doonaa haddii Rabbigay idmo. Aniyo maaragtay muxuu ahaa, wehey waaqlaanu baxayo cidlaan weehaabayaada aa maqashay ee aa maqashay waa kaa. Cidlaan weehaabaya haddaa maqasho, waa nin caag dul saaran oo badda Baaltiga saaran. Sidaasaa laga waday ee way khaldeen. Wehey nabsiga iwadaba waxyeelada igu wacan, maxaa laga wadaa mataqaan? Wahey burburkii dhacay baa waxyeelada iigu wacan, iyo dadkiina soo qaxiyey, hogaamiye ku-xeedadii iyo argagixisadii iyo maxaakiimtii iyo al-Shabaabkii iyo al-shaydaankii wixiina soo qaxiyey baa maaragtay heesta laga wadaa. Marka heesta waa heesii hore o dhan anti bay ahaayeen. Waxaasaa laga sheekeynaya iyo kaliga taliska iyo nimanka kuraasta jecel, koofiyad baclayaasha, wax walba nimanka u adeegsanaya, muruq iyo maalba nimanka u adeegsanaya si ay kursi u helaan. Nimankaas baa heesta laga waday. War ma garateen? Marka bal cabaar baan soconaynaa, dhinac kalena waa idin geynayaa haddii Rabbiga idmo. Waatan jasiiraddii baan dhinacii kale idinka keenay haddii Rabbigay idmahayay. Odayga halkaasuu baashaalayaa. Waa jasiirad maana, waa dhowr dhagax oo isu tegayo, 10 geed ka soo dhex baxeen. Ilaahay abuurtiisa, Ilaahay abuurtiisa waa iska caynkaa moogta. Halkaa qolooyin baa iyaguna soo socda, halkaa waxbaa soo baadlaynaya oo garka shishe ka soo socda, ma garateen? Marka waa caynkaas oo qoyinka cidlo looga tegay, ma garateen waryaa? Halkaasoo odaygii baashaalayaa. Marka walaalkii Sahal Cismaan Axmed oo idin leh, isma maqal arki weyno, isma maqal arki weyno, isma seegno. Saacaddise, saacadda Eebbe iyada lama celin karo, laakiin isma seegno. Ilahay cimriga iyo caafimaadkaba ha inoo dheereeyo. Dhammaan ummadda Soomaaliyeedna ha isjeclaysiiyo, ha mideeyo dalkooda iyo dadkooda. Ilaahay ha hagaajiyo, Ilaahay ha siiyo qalbi degan iyo qalbi jacayl leh oo dahab ka samaysan, qalbiga dhagaxana Ilaahay ha ka saaro, si ay isdhexgal iyo deganaansho iyo dowladnimo iyo sharaf iyo magacooda u soo ceshadaan. Wixii naga lumay si aan u soo ceshanno oo aanu maaragtay noqonno ummad kaalin fiican kaga jirta dunida, si aan u noqonno maaragtay Ilaahay maaragtay qalbigeenna wax wanaagsan.